3000 oo qofaa ku joogtaan. Inta le ku soco, hadday 400 xitaa ka badan yaraato waa joojinaynaa. Ku soco Faadma, intay wadaan.
Cabdiqaadir wuu sii qaadaa markaa. Wuu sii qaadaa, wuxuu ii hordhigaa meel u dhow koofeerka, meel u dhow buu i dhigaa, halkaasuu ka dhaqaaqaa. Hadhowna ama waan la hadlaa ama isagaan la hadlaa ama taxi baan qaataa marka koofeerkaan dhamaysto. Cabdiqaadirow, jabba waa ka dambeeyee ee gabadha tan koofeerka iyo ninkaygu show hoos bay iska guursaday, mana ogi arag.
Yaa.
Gabadha tan koofeerka haysata waaba gabadha layla qabo.
Adkaatay samuuradda, adkaatay biskaliga. Laa xawla walaa quwata illa. Waxaa la yidhi doofaar abidkii ma daahiro hadduu durdur iyo dabaal galo. Waa ninkii markii hore again and again abay abayda qarsaday, abay abay kaloo loo rabaano. Haye, waa shaqadiisii. Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso oo gabadha tan uu qabo gabadhan, markaa anigu gabadhan walaa koofeerka maxaa kaa soo gala walaa, lacagta waan u yara kordhiyaa maadaamaan iska yar haysano iska ladanahay, waan u kordhiyaa intay iigu hagaajinaysa in ka badan baan siiyaayo. Gabdhahaasaa qaar lugaha ii dhaqaano, qaar gacmaha ii sameeyaano, qaar xinaha ii mariyaano, qaar timaha ii hagaajiyaan, qaar wejiga, qaar suuniya, qaar booxo. Lacagta waan u kordhiyaa markaasoo waan dhaqaaleeyaayo, waan ku xidhanahayo. Gabadhu markaa iyada way i taqaanaa.
Haye.
Ninkaygu markaa koofeerkan aan ka soo hagaajisto inuu koofeerka naagtiisa yahay ma oga.
Waa u guursadayba.
Uu guursadayo, waa xaaskiisii oo way u mehersan tahay.
Waa waree. Haye, aduu barnaamijka salaamaha si fiican u aqoon miyaa marka? Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday maalintii dambe waxay tidhi anaa kuu hagaajinaya maanta. Maanta anaa kuu hagaajinaya.
Adiga kugu dhahda?
Haa.
Bal ka waran gabadhii koofeerka ay ku hagaajinaysa lagula qabo aanad ogeyn, talo maxay ku samaynaysaa? Miyay sixraysaa?
Waxay igu tiri markaa lugaha marka la maydhayo waxaa la mariyaa kareem yar baa la mariyaa, kareemkaasaa cabaar loo daayaa, deetana biyo yaroo diiran baa lugaha lagu maydhaa, lagu ridaa, biyahaasaa cabaar lagu daayaa, markaasaa lagu maydhaa.
Wejiga mid
Hadday gabadhu safan leedahay oo kale laga xoqaa, lugaha liisha looga dhigaa. Kareemkii markaa ay ii marisay ayay igu tiri 15 daqiiqaad ku joogaysaa. Markaa lugaha waxaan ka dareemayaa cuncun, luguhu inay i cuncunayaan, waxsaa ii hurhurayaan oo kale.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billah, waa sixir. Haye.
Markaasa waxaan leeyahay walaalay kulula, waxaad maanta lugaha ii marisay. Markaasa waxay leedahay keen wejigana maaskigii baan kuu marinayaa. Waxa weeyaan lugaha qolofka kaa saarano, waxaan cuncunkaa dareemayso qolofta kaa dhacaysa. Wejigiibay waxay ii marisay kareem maas ah. Gacmahana waxay ii marisay kii lugaha ii marisay. Ay gacmaha ilaa iyo halkaa garabka ka soo bilaabma ayay ii marisay.
Adkaatay.
Timihiina mid baa ka shaqaynaysa roomina ku guraysa.
Adkaatay.
Lugihiibaa i gubtay, lugihiibaa i gubtay, gacmihiibaa haddana bilaabmay, haddana wejigiibaa bilaabmay, wixii baa saa iskula wada holcay. Waan ordayo, waan adkeyn kari waayey. Markaa waan ordayo, waxaan galay suuligii, meeshaan galay, biyaan isku shubay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Please Cabdimalik, come back. Haye.
Haddaan biyihii isku shubay, Cabdiqaadirow, lugahaygii aan saa u eegayo, dee meesha markay ku xanuunayso waad eegaysaa, lugihii aan saa u eegayo waxaa noqotay meel cas, meel akhtara, meel fiyooley ah, meel diirkii ka murxay, meel madow kala dhay lugahaygiihii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Diirkii baa kaa dhacay.
Ha, gacmahan saa u eegay mise gacmihiina sidoo kale. Muraayadan saa isugu eegay mise wejigaygu uuba kogay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Waxaa la isku dilaynaa waa faaraxun.
Gabadhii baan u qaylinaa, soo orodnaa, heblaynaa, soo orodnaa, maxaa igu dhacay, waana waa maxay waxaan aad ii marisay? Gabdhihii guud meesha joogay iyo kuwii la shaqeynayay, kuwii Soomaalida Afrikaanka, wixii baa soo wada yaacayo. Alla, kareemka fixisadaa ku badatay, kareemkan aan kuu marinayay waxaa ku jirtay fixiso, fixisadii baa ku badatay. Bilo nama fixisadaad ku badisay, naagi bay la hadlaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haa.
Cabdulqaadir oo isagii baan la hadlay, war soo orod, koofeerkaasaan joogaa, waxbaa igu dhacay, gabadhi kareem khaldan bay ii mariyaan, lugahayga, gacmahayga, wejigaygii ma noola. Uu soo orday oo uu yimiyo gaadhigiibuu igu qaaday. Mise wejigayga waad ka naxaysaa, mise gacmahaygii, mise lugahaygii? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. De haddaad se aragto qofkana qof muslina wax u mariyey isma odhanaysid.
Ilaahay idinkuma keeno. Hablaha haddii wejiga laga dilo waaba khalaase. Yaa. Haye. Xaasisana laakiin.
Waxaan sameeyey halkaa markay tahay dhakhtarkii aan tegey oo uu dhakhtarkii leeyahay waxaa loo mariyey kiimiko, maado kiimikaasaan u gashay, kiimika weeyaan ayay uu leeyahay dhakhtarkii. Ayuu igu yiri, waayo koofeerka saa kuu galay, kiyaan kaasoo hor qaadayba naagta haysataa, waayo heblaayaa la dhahaa, gabadh wanaagsan bay ahaan jirtay, ma aqaan wax saa igu galay, heblaayaa la dhahaa. Markaan ku idhi Cabdiqaadir wejigiisu wuu isbedelay, ilmaa ku soo is istaagtay markaa.
Uu gartay inay gabadhiisii tahay.
Haa, uu soo baxay, iyadiibuu u yimi, maxaad ka waday? War maxaa waxaan foosha xunay maalin kasta anigu waan hagaajiyay, makeupkan bay kuugu timaadaa, ayeedeed bay u eg tahay, anigu saan u ekahay miyaanad arkayn bay ku tiri.
Yaa.
Waxaan wejigeedii dhabta ah weeyaane, makeupkaan ugu marinaa ku qarinay, maalin kasta wejigan unbay kuula timaadaa. Xilliguu wejigeeda gubtay.
Astaghfirullah. Haye.
Uu ordo jeelkuu geeyey, uu soo dacweeyey, waa la xidhay. Markii la xidhay, anigu in la xidhay, inuu naagtii u tegey, inay saan ku tiri, waxaasoo dhan warba ma hayo.
Hmm.
Uu ii yimi, wuxuu igu yidhi gabadha ku gubtay ee saan kuu gashay, waxaan oo dhan horta aniga madaxaygay kuugu dhaceen, gabadhan ku gubtay ee saa kuu gashay waxa weeyaan anigaa guursaday, anigu maan ogeyn inaad meeshaa tagto, waan ka xumahay, gabadhiina hadda waan xidhay.
Hmm.
Oo ma adaa qaba? Haa. Oo ma naagtaadiiba? Haa. Oo ma adiga awadaaba ii gubtay oo saan marka jidhkayga u noqday? Haa, aniga awadayba saa kuu noqday. Naagta hadda furay, jeelkana way ku jirtaa, xaqaagana waad ka helaysaa, iminka adigaa dhaawacan, isdeji, waan ka xumay jidhkaaga inuu saa u noqday aniga aawaday, waan ka xumay in saa laguu galo, maan rabin anigu inaad naagtaa u tagtay maan ogeyn, inaad halkaa tagtay maan ogeyn, maanta wax kasta laq anaa ku daweysanaya.
Hmm. How?
Hablo ninkaa ma yeeli lahaydeen inuu ku daweysto?
Markii hore aad yeeshay, haddaad hadda yeesho waan tuurayaa Faadimo. Markii hore yeeshay, baddaa gashay.
Inuu ku daweysto ma yeeli lahayd?
Waan yeeli lahaa, waa ninkoodii. Waan yeeli lahaa, waa oohinta weligay ma yeelan, waa qosolka. Bal ku aragta Faadimo.
Haa bay dhaheen, walaahi bilaahi haa bay dhaheen.
Hmm.
Waxaa dhacday waxaan sameeyaan garan waaye, waxaan ku jawaabaan garan waaye, ilmo kululun baa iga timi.
Hmm.
Waxaan ku dishay waxa weeye naaga aanad garanayn, waxaan oo dhan waxay kuugu dhaceen waxaanad ogeyn, adigu halkaad ka masar lahayd waxaan samayn lahayd, tii adiga kaa yareeda kaa dambeysaa waxaan samaysay.
Hmm.
Maskaxdaydii 150 brogram baa ku furay, wejigaygii haddaan arko waan muraaro dilaacay, gacmahaygii oo lugahaygii baa ka dara.
Haya.
Cabdulqaadirow, maadaama uu naagtii furay jeelkana ay ku jirto, waan ogolaaday.
Yaa.
Waa ninkaygii walaa.
Haya.
Waan ogolaaday, waan iska saamaxay maadaama isaguba ila damqaday oo xanuunkan dareemaya ka badan isaguba uu dareemayey. Waan ogolaaday. Haddaan ogolaaday oo aan saamaxay, naagtii xoogaa waa la xukumay, xoogaa deetana xadhiggii baa loo iibiyey. Dhibaatadana ii geysatay, dee Soomaalidu xaq bay kala qaadataaye, faamili iyo waxaasay qaraabay gashaaye, faamiladii iyo qaraabadii bay gashay, xaqii baa layga soo qaaday, xaqaygii baa layga keenay, dhakhtar baa lay diray Hindiya, waa laysoo daweeyey, alxamdulilah waan ladnaaday, laakiin laf jabtay sideedii ma noqotee, weli jirhkayga meel cad iyo meel madow ayuu kala noqday.
Haya.
Meel cad iyo meel madow jirhkaygii markuu kala noqday oon halkii joogo oon shantii carruur ahaayee hore ilmo uun ku darsoomay oon lix carruur haysto.
Haya. Guys, wayna tuuraya bahalku shaashadda hal mar garaaca. U madoobaana hal mar shaashadda dhammaantiin garaaca guys. Dikor haliya.
Haa.
Haya.
Oo aan hal mar haysto aan haysto lix caruura haysto, hal martii baan afka ugu qabsaday. Aan lix caruura haystoon halkii joogo. Inan baa markaa, Cabdiqaadir, oo ii shaqayn jirtay shaaqiyadii ahayd. Inanta ii shaqaysaa inan xoogaa yar qurux badan oo Haa, uu joogaa.
Ninkii muu joogaa guriga? Kow.
Inan baa ii shaqaysa oo inan iska yara qurux badan ahoo, maasha Allah ahoo, fadhi wanaagoo, kuwa yar qurux badan lahoo, yar simanoo, waxaan ku uri maasha Allah meel dhexaada dhuubnayno buurnayno, qumaney leexi qumaney toosi, anigu waan iska daawado mararka qaar, ayaa guriga noo joogta.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Niyadunba waxay igaga soo dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhan hadduu ninkaagi arko kolley deen maayo, ma u guurisa gabadhu markaa? Cabdiqaadir, waa gabadh xoog furan, waa gabadh shaqaysa.
Ma Ma maqlayni, sug, maxaa dhahday?
Gabadha mar kolley deyn maayo baan israahdaa, mubaarige, ma u guurisa?
Haye.
Gabadhu waa gabadh xoog furan, gabadhu waa gabadh shaqo badan, waa gabadh karti badan, waa gabadh nool, waa gabadh soo jeeda, waa gabadh carruurta, guriga, adduunka saa u muudsata, waa gabadh aan jeclahay.
Waa gabadh gabadh ka tagtay.
Ka tagtay. Cabdiqaadir oo Mubaarak uu safray, shaqadiisii wadankii uu joogay buu ku noqday. Xoogaa dhowr bilood hadduu maqnaa uu soo noqday. Inantana sidiiba iila joogtaa. Cabdulqaadirow, inantii show taleefanku ka qortay. Intaa uu maqnaaba uu la soo hadlay. Lacagtana uu soo diray.
Yaa.
Taleefankuu xillima iyo xillima ka qortay.
Hawshuu socotayba.
Haa. Waxaa dhacday taleefankii markuu xillima iyo xillima ka qortay oo gabadhii uu la hadlayo la sheekeynayo uu yimi. Markuu yimi ilmihii toddobaad baan qaaday, xaaladaha ay jeexjeexay, waan iska seexday. Goor ay fiid ahayd baan seexday. Waxaan soo baraarugay in yar kadibba suuligaan u soo kacay. Cabdiqaadir, albaabkayga haddaan kadinka saa uga keenay, halkaasoo kale waxaa fadhiya isagii uu sii jeedaa, lugtiisa midigna gabadhii baa ku fadhida.
Yaa.
Albaabka qolkan saa u soo istaagay, suuligaan u socday. Markaa xaaladuhu jeexjeexaan maan kici jirin haddaan iska seexdo. Aroortii unbaan dirqi ku jirto koolka haddii taleefonka laga soo garaacan taleefonka dirqi ku qaban jiray.
Abay abayda.
Haa. Waxaa dhacday saa albaabka haddaan u soo istaagay, halkaasuu saa fadhiya, lugtiisa midigna inantii baa ku fadhida. Waa la sheekaynayaa markaa, way qoslayaanoo way xashaashaqayaan, hadalkana hoos bay u dhigaya. Waan arkay, indhahaan ka buuxsaday, dib baan u noqday, waan jiibsaday.
Waaba iska seexatayba.
Haa. Waan
Hablo ma seexan lahaydeen? Odaygaagiyo gabadh abay abay la ciyaar inta aragaysa. Wali waa fariid gabadhani. Samuuradda fariid ka dhiga. Allah ha sharfo.
Waan jiibsaday. Markaan jiibsaday iska seexdayo halkii baan joogo. Aroortii markii waagu baryey ayaan ku yidhi waxaad samaysaa maxaad horta broseskayga ka war. Markaasuu broseskiina uu dhow yaho, fiisihiina intaasaa ka hadhayo, waxba kama hadhino, fiisihiina waa laydiin soo qaadaya. Waaye fiisihiina oo soo qaad. Cabdiqaadir, waxba maan dareensiin, xumaan maan dareensiin. Tan hadda haddaan ka reebo tu kalun dabada ku dhigaya. Waan xiiqisaa naagu naga soo dhigayay. Jirhkaygii baa saa ku noqday. Maxaan faa'iidaya? Inantan yare shaqadeeda aan u bogayna way iga tegaysaa, isaguna hadduu doono waa la qaxayaa. Marka maxaan faa'iidaya haddaan markii qayliyo? Waxaan tegey safaaraddii baan u raacay maalintii dambe oo fiisayaasheedii baana la soo siiyayo. Ameerika ayaan ka soo xiranay qaaradii qaaradaha.
Reer America ma soo dhaweynaysaan? Ma soo dhaweynaysaan reer America? Yaa welcome baadhi u dhig marka. Ku soco.
Halkaa markaan imi, Cabdiqaadir, oo Ameerika aan ka soo degan Ameerika nimi ayaa waxaan dhacday maalintii dambuu soo duulay, wuxuu yimi Maraykanka, wuxuu yimi Kenya ku soo laabtay. Markaan adigu in muddo sanada joognay ayuu soo laabto, Kenya ku soo laabtay ilaa gabadhii baa joogta. Markaa taaka taakaan ula socdaa gabadha teleefankeedii Iminka markaa waqti casriyaa la galayo, markii WhatsAppka saas iyo feebarka iyo iimada iyo ay shaqayn jirteen bay ahayd. Iimadaa markaa xoog u shaqayn jirtayo, iimadeediina waan soo xidhiidhsaday, isaga iimadiisana waan haystaa.
Haya.
Cabdulqaadirow, hadday adkaanaysaaye waxa dhacday taleefankii waan la socdaa markaa inuu u tegayo, tigidhka goostay.
Maxay adkaatay sida wax kasta oo galba.
Hoteelka Hoteelkay sii kiraysatay, hadday adkaanaysaaye. Hoteelkay kiraysteen wax kasta taaka taakaan ula socda. Cabdiqaadir, waxa dhacday airportka markay saa uga soo degeen ee tagsiga soo raaceen ee hoteelkii halkaa joogta, halkaa aniga halkaa jooga, wixiiba waan la socdaa. Hoteelkay kiraysteen, hoteelka hortiisii markay marayaan ee airportka buu ka soo degay ee soo socdaan ayaa waxaan raadsaday ciidan, gaari baan soo daba dhigay.
Haya.
Hoteelka hortiisaan u taagay, hoteelkii bay ka soo degeen. Hoteelkii waa laygu hayaa markaa, maaragtaa haa, soo iyagii maahaa dhexduu saa u haystaayo, inan tirada saa kudhuc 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 leh ayaa ag socota.
Aqumanee leeyahay.
Leeyahay.
Waa ilhaano saas loo wato, Ilhaan Aragsan oo dhexdada qabsaday oo lala sii gelaya adigu hoteelkii. Haya.
Hoteelkii bay galeen. Hoteelkii markay galeen, habeenkii hoteelkii bay ku jireen, halkii bay seexdeen. Waagii baa beriyey, way soo baxeen. Galabnimadii dambe waxaan ku bixinayaa lacag aan caadi ahayn meesha ay cagta dhigaan in laysoo sheego.
Haya.
Galabnimadii dambey baxeen, maqaaxi bay aadeen. Meeshaasi waa meel iisiyo. Adigoo Cabdiqaadir, haddaan iminka kuu baahdo laba xabaan kuu soo diraya, meeshaan rabaa la iigu kaa keenaya. Laba qoladii ilma Uhuru Kenyatta ah ayaan xoogaa yaro lacaga soo siinaya, qadada maalintaa ka bixinaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, galabtii hoteel bay tageen, meel bay tageen, hoteel bay tageen, magaalada soo yar marmareen. Markay soo noqdeen oo ay fiidadkii ahayd oo ay guriga ku soo socdaan oo isagu markaa markasta dee gaari buu lahaayo, gaari buu ku socon jiro, gaarigii uu ku socdo aanay ka qasnayn, gaarigii wataan baa gaari la hordhigay.
Haya. Haya.
Uu soo degay. Markuu saa u soo degay, isagii uu soo degay bay buufiyeen maaragtay.
Indhaha laga buufiyey.
Kan Haa. Markii lagu buufiyey suntii indhaha lagu buufiyey baa la qabtay, gaarigii baa la saaray, iyadii baa la soo qabtay, gaarigii baa la soo saaray, waa la kaxeeyey.
Haya.
Guri baa la geeyey.
Guys, hal mar shaashadda garaaca. 1 millionkii waa gaadhnayba. Thank you intiina garaacaysay. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa la soo duubay iyadoo isagii iyo iyadiiba la garaacayo.
Yaa.
Isagii iyo iyadiiba iyagoo la garaacayo.
Waxaad ka faa'iidi markaa. Kaloo beri buu raacaya mid kale. Haye.
Isagii iyo iyadiiba iyagoo la garaacayo oo gowdaa lagu hayo ayaa la markaa ma aan sheegin, ismaa sheegin. Inamada kuwan kan waxaan iisoo kareeyey, madowgan iisoo kareeyey, waxaan oo dhan ii fudaydiyey oo ah Soomaali ah oo xidhan markaa cimaamad wejiga ku xidhay ayaa la waryaa, naagtan anaa qaba, yaa ku yidhi naagteeda guurso? Manin baa naagtiis kaxaysanaysaa?
Yaa.
Naagtan anaa qaba, yaa ku yidhi manin baa naagtiisa kaxaysanaysaa? Oo isagii baa la garaacaya.
Acuudu billah. Haya.
Halkii buu ku furay. Halkii markuu ku furay, isagu ma oga markaa inaan anigu waxaan ka dambeeyo. Wuxuu moodayaa in shirqoolka naagtan yara quruxda badan ee ay daba socoto waxaan iyadoo ninkan qabtay.
Alla caawa qaar badan baa saas sameynaya oo lasla qabo. Yaa. Minyarooyin badan baa caawa banaanka bustaha loo dhigaya. Ku soco.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, oo gabadhii iyo ninkiiba aan garaacay, gabadhii ninkii uu halkii ku furay oo uu ka shakiyey, ka wiswisay, mooday in isaga ay iyadu waxaan fajigan u dhigtay oo ay xaggeeda kala socotay.
Haya.
Maalintii ku saddex ahayd baa kiyo kuuskuusan diyaaradda soo raacay, markaasuu ii yimi. Albaabku markuu saaga soo galay baa, alxaaji soo dhawow, caag bir baa soo qaada, biyihii baan cagaha u soo geliyey, halkan ii soo fadhiiso. Koob shaahaan u keenay odha ka jabiya, shaaha nacab. Xagaad aaday, xagaad ka timi? Markaasuu taraaggii baan raacayo, taraaggii baan ku maqnaa aniga markaa Kenyaan aaday, igagamuu tegin, taraag buu ii saarnaa.
Yaa.
Taraag buu ii saarnaa aniga.
Aniga Kenyaan aaday, naag baan aaday, adduun baan doolaalaan tegay, koolal baan doontay ma odhan u.
Oo hadda Faadma waxaad leedahay hablo badanoo raggoodii mooday inay truck saareen Kenya ku maqan yihiin.
Raag saaran yihiin baa qaarna cimrada u aada, qaarna ay moodayaan inay cimrada aadaan baa meel kale uunsigooda ka baxaya.
Haata wallah xaaladdu waa adagtay marka.
Waxaa dhacday halkii shaah baan soo siiyayo, taraag baan raacayo, waa kanoo shil baan geli gaadhayo, gaadhigu saasuu meelintuu u duqeeyay baan marba gidaar ka soo go'ayo, halkan feedhaha ay xanuunaysa, alla halkan ha taaban, way damqanaysaa, gaadhigaa shilii la geli gaadhay, ma ogtahay, alla halkan ha taaban.
Thank you my brother Chego. Hayaa.
Sheega tankii walaa saasuu haddii loo taabto meel aan u taabta muxuu leeyahay, alla gaadhigaa shilii la geli gaadhayo, gaadhigii dhan xag Ilaahay unbuu gaadhigaasi ka taagnaaya. Saa intuu dhacay baan ka soo go'ay xagga sare oon haddana dhulka ku go'ay. Markaasaa bareegii halkaa iga galay, markaasaa shukaantii aan halkaa sambabada ku dhuftay, markaasaa meel kasta way dabqanaysaa.
Alla been badanaa.
Markaas
Acuudu billah. Haya.
markaasaan ku dhahay, alla ah, maxaad bal adigu aayar iska wad, maad iska badaysid taraagan baas, maad iska daysid. Waxaan u soo qaaday masaajkii baan u marinaya, meeshuu ka cawdo masaajkii baan u marinaya, meeshuu ka cawdo masaajkii baan u marinaya. Cashadiisii baan siiyo, caruurtii baan ka seexiyo, qayladii baan ka daayo, waa seexiyey.
Haya.
Markay xoogaa bil ka soo wareegtay baa maalinta dambe waxaan ku uri, hedhe, waxaan ku weydiiyey inantii yareeda heblaaye ma garanee inuu shaqayn jirtay, inala joogi jirtay. Markaasuu yidhi, hee, wax adigu shaaqiyadaha adigu kuu shaqayn jiray maxaad hadalkooda ka wadwadaa?
Haya. Waxaan aqriyaa.
Uu ka xanaaqaya jugtii iyo dilkii uu soo xasuustay. Maxaad adigu hadalkooda ka wadwadaa shaaqiyadaha kuu shaqayn jiray?
Haya.
Markaasaan ku uri, walaa waxba walaahi kama wadwadee, inan yaro xoog furan bay ahayd, guriga say uga shaqayn jirtay, carruurta say ugu hayn jirtay, waan u xiisay xoog furan. Mararka qaar waxaan israadaa fiisa ma u dirtaa?
Haya.
Markaasuu, meeshan waa la shaqaystaa, meeshan shaqaale ma jiro, waa la shaqaystaa. Waxaa dumarka Afrika jooga kibirkaasi ka bahalkeeda. Midda kale, qofkan shaqaalaha kuu shaqaynaya la iskuma aamino. Moor baad ka haysaa waxay carruurtaada siin jirtay iyo waxay ahayd iyo qofay ahayd.
Haya.
Inankiiba haddaan gabadhii ku soo qaadaba wuu boodayaa, bul dilkii iyo feerkii iyo jilibkii iyo laagii iyo birtii wixii lala dhacayay buu soo xasuusanaya.
Haya.
Cabdilqaadirow, ninta naag dambe salaamu calaykum iyo habartaa iyo Soomaali ka tahay muu odhan, cashar buu ka soo qaatay.
Haya. Haya.
Lixdeedii carruur ahaa baa noo weynaatay, halkaan mubaaragsa ag fadhinaa. Cabdimaalig waagii baa iigu dambeysay. Dee nolosha halkaasi noo yaa halkaasaan is ag fadhin isku dulgabownay. Iminka awooye ayaynaa noqonaan wax yar u sii jirnaa.
Ah.
Sheekadaasina waxay sheekadii caawa alfaleel wale.
Maasha Allah. Ugu dambeyn laakiin Cabdimaalig inuu soo laabtaan inuu jeclay.
Yaa.
Cabdimaalig baan sugayay maanta dhanba.
Cabdimaalig malaa waa dhintay. Cabdimaalig qiyaastii saa kumuu maqnaana, malaa waa dhintay.